Inta ay dileen ayay haddana xaquuqdiisii duudsiiyeen Shaafici Yare. Kani waa Cabdikariim Axmed Cali, aabbaha dhalay wiilkii yaraa ee ay booliiska deegaanku ku dileen jeelka Haabaana. Cabdikariin oo murugo badani ka muuqato una muuqatay in lagu qasbay hadalka ayaa hadal kooban ka jeediyey kulan ay madaxtooyadu isugu yeertay odayaal u badan jifada wiilkaasi la dilay. Afkiisa waa uu soo marin waayey inuu duudsiiyo xaqa wiilkiisa ay qasheen maamulka, balse waxa uu ku gaabsaday hadalkiiba in dowladdu ay arrintii dhammaysay, oo dabcan ah in mag lagu qanciyey qoyskooda.
Magacaygu Cabdikariim Cali Axmed, Shaafici aabihii baan nahay. Kolka tolkay iyo mas-uuliyiinta dowladda baaritaankii ay islaaf garteen waan ku qanacsannahay.